Kan saddexaad waxaa la affiliate marketing. Tusaale kale, Amazon oo kale way leedahay, ClickBank way leeyihiin, shirkado xataa media marketka iskale waxay ku leeyihiin productigeena ama servicekeena noo xaysi, haddii aad gadid commission baa ku siinaa, in return of commission. Tusaale kale, mobilkan oo kale kasoo qaada, lisa $50 baa la gadaa. Waxay ku leeyihiin noo xaysi, $20 faa'iida ama $10 faa'iida baa kaa siinayna. Marka maxaa laga inaa productiga soo heshid, xaysiis aad samaysid, haddii la gato commission baa helaysaa. Marka laba qaab baa businesska looga faa'iideysan karaa affiliate marketing: either inaad tahay qof influencer ah, social media follow, qof TikTok ama social media, whatever, Facebook, TikTok, Snapchat caanka ah, waa ka shaqaysan kartaa oo productiga linki baad soo qaadanta. Waxaa leedahay, "You guys, productiga waa tijaabiyey, aniga way i anfac." Ani xataa mar waa sameeyaa. Su'aalka buugta Amazon aan kasoo gato kale, book reviews baan sameynaa, muuqaal baa ka duubaa, dhalinyaro badan baa soo weydiiso. Amazon associate waxaa la jira affiliate. Waan tagaa Amazon taas, account baan ka samaystay, linki baan ka soo qaatay, buuggii baan kusoo bedelaya linkigaas, linkigaa usoo dhigaya. Qof kasta marka linkigaas buuggaa rabay intuu link ku dhufto, Amazon buu geynaya, wuu soo adeeganaya, aniga commission baa helaya, meeshan kuma dhex jiro basically.